Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Maanta anigoo Cabdisalaana waxaan doonaya inaan ka hadlo wixii shalay Soomaaliya ka dhacay. Shalayto waxaa Soomaaliya ka dhacay waxaynu ku tilmaami karno volcano. Baarlamaankii oo dhan, labadii aqal, waxay u codeeyeen constitution cusub ama dastuur cusub oo afar chapter ah oo hadda lasoo sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markaynu dooranay term two, waxaynu u dhiibnay saddexdaa documenti baynu u dhiibnay, saddexdaa documenti baynu u dhiibnay. Waxaynu u dhiibnay dastuurkii oo August 1st 2012 kii lagu ansixiyey Scuola Polizia, 825 oday dhaqameed oo dalka dhan laga soo xulay, dalka dhan maaragtay laga soo xulay, ay ansixiyaan si kumeel gaara. Sababta uu kumeel gaar u yahay waxaa waaye ilaa afti la geliyo, afti ilaa la geliyo dadweyne, dee ansa ma noqonayo, rasmi maaha, waa kumeel gaar. Waxaynu kaloo u dhiibnay dhismaha sharciyada xisbiyada siyaasadeed waddan ka jira. Sharci dhan baa laga sameeyey oo intaa leeg oo baarlamaan ansixiyey. Madaxweynuhu isagoo mataqaanaa maaragtay cidna la tashan buu yihi laba xisbi. Guddigii buu mataqaanaa u diray oo yihi laba xisbi, wixiisun bay usoo abaabuleen, laba xisbi laga dhigay. Sharcigan meel lagu buriyey maynaan arag. Sharci cusub oo baarlamaan ansixiyo oo laba xisbi dhahanayna maynaan arag, laakiin waa mid, waa wax laisagla yimi. Kani waxaa weeye sharciyada dhismaha guddiyada madaxa bannaan. Innaka oo sharcigaas uu yaallo, guddiyo madax bannaan oo baarlamaan ansixiyey, Madaxweyne Xasan markii la doortayba shan guddi buu kala diray. Guddiga doorashada buu kala diray, guddiga dastuurka buu kala diray, guddiga musuq maasuqa buu kala diray. Dee haddaad wax samaynayso, musuq maasuq galayso, dee guddiga musuq maasuq baa jira, marka iska kala dir. Almino kuwo oo maaragtay haatoy ah, haatoy means aan waxba kaa diiday, wax walba haye iska dhahaya, haatoy buu soo urursanayaa, ma ogtahay? Marka labadii guddi ee qaabilsanaa labadan doorashada iyo constitutionka labadiiba wuu kala diray. Wuxuu ku xijiyey guddigii musuq maasuq uu ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey guddigii dhaqaalaha, waayo guddiga dhaqaaluhu waxaa eegaya guddiga musuq maasuqa eeg isjagara, check and balance bay ahayd. Guddiga dhaqaaluhu bangiyadii iyo lacagtii adduunka timi iyo lacagtii lasoo saaray iyo cashuurtii gudaha ka timi iyo resourcekii gudaha iyo sidii loo qaybsanayo wixii guddigii dhaqaaluhu, guddigii qaabilsanaa kuwiina ooduu ka qaado oo central bank wax laga saarayo waa in qof yar loo dhiibaa, guddi yar oo dhalinyaro ah oo bada Simad ka soo baxay, Simad ka soo, waa meeshii hore Sidam ahaan jirta, marbaa wax ku soo bartay. Waaba xaaraan isku, waayo meel qaran bay ahayd oo hadda meel private ah dad baa la siiyey. Kaana waa la kala diray guddiga dhaqaalaha. Waxaa la kala diray guddigii adeega bulsho garsoorka oo isagana markaa hore u jiray oo isaga ka horeeyey. Guddigani wuxuu meel xaadhayay maxkamad dastuuriya in la dhiso, laakiin guddiga adeega garsoorka oo dalkii dhan mideeya oo laysku waafaqsan yahay oo baarlamaan ansixiyey oo baa oo sharci baa inoo joogay, kiina wuu kala diray. Dee ciduu la tashaday ma jirin. Hal maalin markuu meesha fadhiistayba iridda ka baxa, yaa awooddaa siiyey inuu guddiga dastuur kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga doorashada kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga musuq maasuq kala diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga dhaqaalaha diray? Yaa awooddaa siiyey inuu guddiga adeega garsoorka kala diray? Ciddii eegi lahayd isaga, ciddii isaga sixi lahayd, check and balance samayn lahayd, inuu kala diray, yaa awooddaa siiyey? Intaasoo disaster baa maaragtay dhowr bilood gudahood, intaan dowladdaba la dhisin, dowladdiiba intaan la dhisinba intaasoo baa la kala diray. Markaan usoo gudbo, markaa wixii cid walba way yaabeen, war maxaa dhici doonaa? Madaxweynuhu wuxuu soo diyaariyey afarta qodob, waa 15 qodob constitutionkan kumeel gaarka ah. Ka hadda la ansixiyeenay ama shalay baarlamaanku doorteena dee waa kumeel gaar, laakiin rag badanoo madaxtooyada ka tirsan ama ka shaqeeya shalay waxay ku doodeen, ilaa xalay social media waa daawatay, waxay ku doodayeen guddi rasmiya, constitution rasmi aanu helnay in 55 years. Yaa akhi, mawaalintiin idinka yaa la ma xoolaa la ma daayaraa la hadlaysaan mise bini aadan baa la hadlaysaan? 55 years waa dastuurka rasmiga. Warkeenba rasmi ma ahayn, kumeel gaar buu ahaa. 12 sano kumeel gaar wuxuu ahaa, wuxuu sugay afti in loo qaado sugayey.
Wixii ka dhimana maaragtay waaba laisku waafaqsanaa, lakin wixii laga bedelan laga bedelo baa laisku ogaa. Oo markaa madaxweyne kastaa soo gaaro, Sheekh Shariif xilligiisii uu ka tegayay meesha ayaa mataqaanaa lagu scola bulsiya la horgeeyey 825 oday la horgeeyey. Marka afartii chapter awoodda sheegay, awoodda soo ururinaya madaxweynaha, inuu baarlamaanka loo laalaabo uusan jirahaynin, awood lahayn, inuu mataqaanaa prime ministerka meesha ka saaro, inuu madaxweyne ku-xigeen rubber stamp uu mataqaanaa isaga la yimaado, oo marba qolo, marba qolo yidha, mar Soomaaliya, mar waxaan kala Daarood, mar waxaan kala Digil, marba qolo uu yidhaahdo suu doono. Marka waxaweye dalku wuxuu ka jiraa, wuxuu ku jiray maaragtay chapter 7 buu ku jiray. Hadda mid halis ka ah baynu Congo crisis 1960 to 65 inaad akhridaan waaye. Dad badan oo soo weydiya waxaan war bal akhriya. Dad markaad wax akhridaan baad ogaanaysaane. Congo crisis shantaas sano baa lagu xaliyey in dalka lagu qabsado. Prime ministerkii doorashadii popularka ahaa Lumumba lagu dilay, Africa oo dhan ay ka xanaaqday, Africa oo dhan inanka dalalkii mudaaharaadka sameynaya dalkeena ayuu ka ahaa, meel walba mudaaharaadka ka sameynayay buu ahaa. Ba mataqaanaa waa shantaas sano, 60 oo July 1st to 61 to 65 November, intaasaa shantaas sano baa Congo gacanta lagu dhigay. Laakiin Soomaaliya maalintii la riday ilaa maanta 33 sano gacanta waa lagu dhigi laayahay. Intaa waxaa la raadinayay nin la isticmaalo. Gabdhaha lama isticmaalo badanaa, nin la isticmaalo oo qadiyadda shisheeyaha, danaha masiirka dalkana ku wareejiya, interestka shisheeyahana fuliya baa intaa la raadinayo. Sida Congo markiiba waa la helay. Patrice Lumumba waxaa qabtay oo inqilaabay taliyiisii ciidanka, maarata ninkii la odhan jiray Colonel Mobutu Sese Seko, oo laakiin Mobutu Sese Seko payrollka wuxuu ku jiray, payrollka ama de wuxuu ka ahaa sirdoonka Belgian ee waddanka haysay buu mataqaanaa payrollkooda ku jiray. Marka waxay yidhaahdeen buu fulinayay. Madaxweynuhuna Kosovo baa la odhan jiray. Madaxweynaha wuxuu sida Ethiopia oo kale madaxweyne caalami ceremonial buu ahaa. Prime ministerki baa awood lahaa. Prime ministerkiina markiiba waa tii labadii gobol ee ugu qanisanaa baa la kala diray markiiba, mataqaanaa dalkii waa la baabi'iyey. Sida inanka Puntland iyo Somaliland iyo muddo loo hahayay, kor loo hayay, inta kalena madax looga fadhiyey. Waxan baa la diyaarinaya, hawl baa socotay, hawl baa socotay. Marka aan kusoo laabto dastuurkii, afartii qodob ee ugu muhiimsanayd ee xagga awoodaha madaxweynuhu waa tuu keenay. Meel walba waa tii laga qayliyey. Haddana markiiba wuxuu bedelay, markiiba qolyihiisiiba dadkiiba wada qayliyey. Markaasaa la yidhi, war weeshii baarlamaanka dhan baa qayli, wax ma soconayaan buu yidhi. Meeshii madaxweyne ku-xigeenka waa ka noqday, isaga le ka noqonay, isaga le keenaya. Hadda ogaada, baarlamaan iyo adduun ma jire, isaga le keenaya, ma ogtahay? Uu yidhi waqti waa ka noqday prime minister, laakiin prime minister midaan eriyaan ka dhigayaa. War markaan ku ogahay inaad shisheeye u shaqaynaysid, markaan ku ogahay waxa aad qabanaysid inuu dana shisheeye yahay, markaan ogahay masiirka Soomaaliya inaad ku tumanaysid, markaad prime minister nin ka dhigto oo uu yidhahdo waxaan sii maa wartag wariyaa oo aad ereysid, dee ma prime minister ba? Maya, prime minister maaha, waa maqaarsaar waay. Sida hadda Xamse oo kale waa maqaarsaar. Wuxuu diiday weli maaragtay, wuxuu diiday weli maaragtay, wuxuu initiate gareeyey meeshii lahaa gobolka Banaadir maaragtay mashruuc laga furayay banabax un baa loo yeedhaa. Social media magac bay u bixiyeen, anigu ugu yeedhi ma soomanahay. 10kii maalmood u dambeeyey baan ku jiray oo khayrka badnaa. Laakiin waxaa weeyaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya ee conspiracyga shisheeye uu lugta ku hayo, dee midaynu soonkeena buruniya ma haddaynu ka hadalno siday wax u jiraan, haddaynu ka hadalno. Marka aan usoo daadego shalayto, waa tii afartii chapter ee baarlamaankii markay qayliyaanba mid xil sheeg, mid wasiir sheeg, mid wasiir dowlo sheeg, mid wasiir xigeen sheeg, mid adigu keensadhe, mid aan qaban karin adigu keensadhe, ay mid lacag ku wixii dhan. War musuq maasuq waa bil Ramadaan. Madaxdii qarankii kitaab bay gacanta saareen, 114-ka madxafka qur-aanka bay gacanta saareen. Haddana bil Ramadaan bay ku jiraan, haddana laalush bay qaadanayaan ama bixinayaan. War aakhira xaggeed aasa kaaga daran. Markii wixii maarata ay go'aamiyeen oo hogaamiyeen, waxay dhahay hala aado maaragtay Sacuudiga, hala diyaarad hala qaado, karashka waa laidka bixinayaaye, hala soo cimrayso. Wayaa kaa aqbalaya cimrada aad xaaraan xaaraan ku cimraysanayso? Oo dayaaba kaa aqbalayaba. Marka waxa weyaan horta waddanka masiirkiisii saasuu gacan shisheeye ugu jiraa. Nidaamka Soomaaliya hadda lagu wado waa nidaamkii Congo. Reer galbeed si ay Congo ku qabsadeen. Markii hore Congo waxay ka dhigeen, markii xornimada qaadanaysa soo socotay, Lumumba dee madaxa la soo kacay, waxay ka dhigeen maaragtay federal state bay state u sameeyeen. Markiiba bilo gudahoodii, may sanad ha bilo gudahood, less than a year, laba gobol oo Katanga iyo Eastern Congo, labadaa gobol bay mataqaanaa haddana ay yidhahdeen meesha ka bax.
Oo mataqaana banaanka u tuureen dad Congo prime minister dhulka lagu dhuftay. Innakana markii intaas laga qabtay ee ay la sameeyeen, waxay u gudbeen oo ay keeneen mataqaana Mobutu Sese Seko, ay meesha ku fadhiisiyeen 65-tii. Waa 5 sano kadib ay meesha ku fadhiisiyeen si jujuuba, iyadoon cid dooratay jira. Hadda cid dooratay ma jiro, waa taliyihii ciidamada. Waxaa la yidhi inqilaab buu sameeyey, la waana ku aqoonsanaa la yidhi. Bal waxaa eega dalkaa lagu sameeyey, genocideka lagu sameeyey. Ninkii markii mataqaana ay meeshii ay ku fadhiisiyeen oo yidhahdeen adigaa maaragtay madaxweyne ka ah, waxaa la yidhi federaalka waa laga takhalusay. Shalay federaalka waxaa loo sameeyey 5 sano jireen, crisis intuu jira federaalka lagu dumiyey, federaalka waa laga takhalusay. Innaka tiban ku soconnaa. Constitutionka cusub federaalka waa layna ka saarayaa. Waxaa lagu socdaa dowlad oo parliamentary ahayd baynu ahayn, hadda presidential oo la madaxweynaha soo dooranaya. Hadhowna ileen meel walba Shabaab baa haystaa ama waa kaa maqayin, waa ku diya. Puntland maanta waa goosatay, Somaliland al baynu imaan haynin, inta kale badankeeda waxaa haysta Shabaab. Hadhowta ma Banaadir baad ka qaadaysaa? Xamar intaa ka Xamar gaari intaa ka raacday Afgooye kuma tegi kartid. Xamar intaa gaari ka qaadatid Balcad kuma kartid ama Jawhar kuma tegi kartid. War doorashada 2 sano kadib xageebaad mataqaanaa maarata yaad xoreynaysaa? Madaxweyne markii hore dadaal buu aynu u aragnay inuu dadaal sameey, laakiin uurkiisa wuxuu ku jiray kuma naqaano. Shabaab baan la dagaalamaya, koofiyad buu qaatay, waran buu qaatay, ul buu qaatay, waa dhaqaaqay, mataqaanaa Macawsiley buu abaabulay, gobolkuu ku dhashay meelahaas oo dhan buu tegey. Intii laga xoreeyay intii dib baa loo qabsaday, weliba ka badan baa dib loo qabsaday. Kuwa ay markaa joogin bay dib u qabsadeen. Marka waxa weeyaan sidaasaa mu'aamaradu waxa kan ay mu'aamaradaasi u tahay. Marka waxa weeyaan federaalka mar constitution mar hadduu presidential iyo federal meesha waa ka baxayaa. Madaxweynuhu 5 sano uu joogayaa baa la yidhi. Maalinta la ansixiyo 5 sano uu tirsanayaa, labadii sano ma tirsana, shan kan uu tirsanayaa baa la yidhi. Hadhowna muddo kororsi baa imaanaya. Dee already he is 80 years old. Xasan Sheekh markaa 80 jir waaye ja cimrigiisi waa haddii la rabaa lagu sahayn karaa kursiga dee si la yidhaha un wax noo saxee. Maanta maxaa socda? Waxa socdaa horta Xasan Sheekh markii lasoo doortay term one-kii markiiba wuxuu ku dhaqay exploration. Waryaa kuu dirsaday aan lagula ogeyn? Shirkado markaa la sameeyey, Soma Oil baa markaa la sameeyey, Soma Fish baa markaa la sameeyey, Soma Minerals baa markaa la sameeyey, kuwo kale oo ilaa 13 shirkadood oo Ingiriiska. Ingiriisku waa ninkii ina gumaysan jiray, waa ninkii Berlin Conference ina qaybiyey, waa ninkii dhulka ina dhigay. Haddana intuu soo noqday oo gobolada Etoobiya, Kenya ina ka haysa, waa ninkii ina ka bixiyey. War haddaad madaxweyne tahay oo dalkaaga madaxweyne u tahay, ninkii wadankaaga saa u galay hadduu ku yimaado o yidhahdo shidaalkaaga aniga sii, gaaskaaga dhan aniga sii, kalluunkaaga aniga sii, okay, waa ku siinaya, laakiin Ugaadeen NFD ii soo celi. Bal wuxuu bal at least samee. Ma waraaqaa lagaa saxeexay? Ma sawir baa lagaa qaaday? Maxaa lagugu sameeyey? Annagu ma naqaano. Madaxweyne maxaa u diidan inuu yidhahdo war waaba idin siinayaa Maraykanka, Ingiriiska, laakiin labadii gobol ee weliba NFD afti baa laga qaaday, ka waran kuweera lalamaba tashanba. Marka inuu yidhaahdo mataqaanaa war wadankayga dib iigu soo celiya ama mataqaanaa dib hala iigu soo celiyo, deedna wax hartaan weysiinaya ma jirto. Iyakiibaa constitutionkan cusub iyakii baa laga saaray. Waxaa la yidhi yaa Soomaali ah halka kan? Waxaa waaye qofka Soomaaliya waa qofkii Soomaali ah, reer hebel ah waaye, meeshaa doonta ku noolow, waa reer hebel, meeshaa doonta ku noolow. Ma aha missione gabarh Soomaaliya ay dhasho garac ah oo Talyaani dhalay oon la aqoon oo xaaraan ku dhashay oo Talyaani jooga inay hadda yimaadaan oo yidhahdaan missionaan ahaan jiray. Missione waxaa waaye carruurtii dee wicilada ahaa oo gabdho Soomaaliya Talyaanigu ka dhalay ee la tuuray oo suuqada lagu daadiyey, dabeedna waa la ururiyey, kiniisad baa la geeyey, kiniisadii baa korsatay, dabeedna gaalaa laga dhigay. Waa gaalo, waa gaal, waa garac. Wuxuu doonayaa inuu constitutionkan xaq ku helo. Gabdhaha Soomaaliya hadda baarlamaanka jooga ceeb baa maarata haysata. Fariin baan u dirayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo inta iyada ku xidhan ee u dagaalamaya mataqaanaa gabdhaha qoondadooda 30-ka nin. War kuwa qoondada gabdhaheena siinaya iyo qoondo ma leeyihin dalkoodu? Maya. Maxay rabaan? Gabdhaha in lagu adeegto. Waaba jaa waa muuqatay, homosexualkii bay u dagaalamayaan, ciyaal misyoonihii garacyada ahaa bay u dagaalamayaan oo gabadh Soomaaliya baa dhashay bay leeyihin. Gabdhihii baa si soo taagay, waxay dhahdeen annaka carruurtayada xaq ma laha. Oo carruurta yaa kaa dhalay horta? Ma sharcigu ku dhashay oo garac taglian seeda aniga mataqaana meeshaa ka aadin la aad. Fadaxadda jirta halkaasay maraysaa. Saddex afar arrimood baa ilaa 2012 constitutionka loo hayay. Xuduudaha Soomaaliya waa muqadas in laga saaro. Soomaaliya ah oo sisana figure seven intaa waqooyiga koonfur keliya ah. Diimaha aan muslimka ahayn xuquuq kuma laha, waa in xuquuq loo yeela. Waa dastuurka cusub bay ku wada jiraan hadda.
Shalay kuwii maxaa madaxweynuhu ka noqday ma ahayn, laakiin dhowr qodob baa qolo soo jeedin yar yar oo yidhahdeen qodobadaan ku noqon, wixiina la ansixi. Oo de maxaa u ansixin? Qodobaaba bilaa wax kale lagu soo dariyey, ma dib baa haddana loo ansixin doona? Come on, maartay, billah caleyk, maartay, wax la samaynaya, maartay, taarikhda adduunka meelay ka dhacday male. Marka waxaa weeyaan waxaan doonaynaa inaynu aad ma taqaannaa waxa kan aynu isla fahano. Constitution kan la bedelay waa awood urursi. Waxa uu weeye inaad adigu madaxweynuhu saxeexo. Hadda wuxuu saxay intaasoo sagaal memorandum of understanding oo wada xaaraana, mid marka laga reebo ka Turkiga, marka laga reebo ka Turkiga, markiiba golaha wasiirada la geeyo, ansixi, markiiba baarlamaanka loo horgeeyo, innakaa layna ku qancinaya. Soomaalidu Turkiga jecel yihiin, waayo Turkigu Soomaali daacad buu yahay. Hal la arko iskaga jeeda indhaha Soomaalida Turkiga ma aragtee? Kuwa aan shaqa wasiirada aan shaqadooda ahayn baa ka hadlaya social media aan ku aragna maalin walba oo Twitter spaceka soo gelaya. Waxaa kale Turkiga saan u yeelay uu ogolaan. Turkiga de annaba waa ognahay, annakaaba ku nir u ogolaada, annakaaba u qaylinanay meel walba shacabka. Turkigu intaan loo ogolaanin baarlamaankiisa ayaa fadhiistay, waxay dhahdeen Soomaaliya wixii ay difaac rabto waanu difaac. Waa baarlamaan, taariikhda adduunka lama hayo baarlamaan adduunka oo intuu shiray dal aan waxba soo wad, taariikhda lama hayo. Soo baara, meel kasta ka soo baara, Britannia Encyclopedia iyo meesha hadda Google-ka hadda cusub meeshaastan ka soo baara, ma jirto baarlamaan intuu fadhiistay dalka ajnabi yidhi dalkaa dhibaataysan hadduu nocodsado waanu qaabilaynaa waxooda. Waayo ilaa qarnigii 15aad ee nimanka ma taqaannaa Turkidu wayna caawinayeen. Daraawiishtii oo aabbahay Alla u naxariista u ahaa waxay ku dagaalamayeen oo dhan yaa sii jira? Turki buu ahaa. Waxa loola dagaalamay maaha muslimnimaasay ahayd. Marka waxaa weeyaan arrimahaas oo dhan waxaan kusoo koobayaa constitutionka kan waa la hijack gareeyey, waa la ma taqaannaa waa la dhacay. Dalka Soomaaliya in lagu qabsadaa la doonayaa. Waxaa weeye loomana dirayo, aftina looma dirayo. Waxaa la leeyahay mataqaana waxaa ansixiyay baarlamaankaasi oo 340 baa ansixiyay baa la leeyahay. Kii ka horreeyay kumeel gaarkaa suu rasmi ku noqonay, kii ka horreeyay kumeel gaarkaa 825 baa ansixiyey, markaasuu weli kumeel gaar yahay. Wixii laga bedeli karo waa laga bedeli karaa, oo dastuur in la bedelo ciidamadiida wax laga bedelo, la naanaash lagu sameeyo, laakiin wuxuu sugaya afti dadweyne sugaya dee hadda. Laakiin afti dadweyne intuusan kaadin afartii jabri awoodii ahaa baa lagu soo ururiyey si imberiyaaliyad iyo shisheeye loogu daneeyo oo mataqaana loogu daneeyo. Hadda maanta Puntland wataa way iska baxday, kuwa kale berrita way baxayaan. Xaggee la geynaya? Waxaa la rabaa in buuqaa lagu jiro labada sano oo dambe lagu sii jiro, laakiin la saxeexo interim understanding, intaro mataqaana dayn lagu geliyo. Dayntii baa laga cafiyey baa la yidhi, hub baa hubkiinaa soo gataa, hub maynaa soo gadan, ajnabigaa soo gadanaya, shirkada ajnabiga. Maraykanku shan saldhig bay samaysteen, Ingiriisku ka badan bay samaysteen. Hubka dadka la soo degaya waa iyaka iyo shirkada ay hubaynayaan. Ninka waxaa shirkadahaas xoogaa ina siinaya. Weli miyaad aragtay intii hubka leena ka qaaday? Waa 3 bilay maraysaa, weli hal qori aynu soo gadan ma maqasheen? Ma jiro, ma jiro. Ajnabiga hubkooda soo galay baa mataqaana lagu ansixinaya. Marka Ramadaan mubaarak, walaalayaal. Waxaasaa dalka ka socda. Dee dad muslimiin mu'miniin nahay innakoo dad muslina in niman gaala ah saas madaxeena ugu ciyaaraan, intelligencega saa inay ugu ciyaaraan, de waa nacasnimo. Kuwan baarlamaankana waa mid xil raadinaya, mid lacag raadinaya, mid wax balaayo kale raadinaya. Waxay raadinayaan maba taqaan, waaba waalay, waaba ku jiirayaanba. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya maanta geri bay saaran tahay, way ka dhacaysaa. Waxaa la doonayaa in muddo yar magaca Soomaaliya waa la waayaya, sababtoo ah hadda waxaa lagu daray East Africa baa lagu daray community, East Africa Confederation bay noqon doontaa. Marka calan ma jiro, madaxweyne ma jiro, baarlamaan ma jiro, Soomaali ma jiro, shilin Soomaali ma jiro, institution hadda jiro, safiirada Soomaaliya ma jiro, waxaasoo dhan ma jiraan. Sawaaxili baad noqonaysaa official language. Shalay waxaan akhriyayay, aan kusoo gabagabay, shalay waxaan akhriyayay East Africa madaxweynahooda ay general secretary baa ugu yaraa, wuxuu u hambalyeynayay wadamada wadanka ku jira ee East Africa ku jira ee sideedaa dal inta gaalada ah buu Easter Mondayda ama Easter Fridayda oo dee shalay ahayd, Friday hadda ahayd, buu u hambalyeynayay. War waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan malaayiin boqolaal milyan oo ma taqaannaa muslimiin ah baa sideedan dal ku jira oo soonkii u bilaabmay, bishii Ramadaan u bilaabmay, oo White House-kii qabanayo, oo 10 Downing Street qabanayo, oo Kremlin qabanayo, oo cid waliba mataqaana madaxda adduunku ay ku faanaysa muslimiinta ii jooga maaragtay. Waxay awoodi waayeen inay yidhaahdaan muslimiinta Ramadaan kariim. Waa muslim muslimiinta iyada Soomaaliya 100% waa muslim, 34% Tanzania waa muslim, kuwa kale 10 to 15 bay inta kale ma taqaannaa muslimiin ah. Waa 100 milyan bay ku socdaan. Marka waxaa weeyaan lamana odhan ma taqaannaa Ramadaan kariim ee waxaa uun la yidhi qoladii Easterkiin baa loo hindeeyey.
War halkaasaynu maraynaa Soomaaliya, maxaa talo ah? Maxay adinka idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.